Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu iska bilaabanaynaa barnaamijkeena oo ku saabsan alaab ama qalab ay ku wareejisay Araha isbitaalka Alxayaat. Intaynaan barnaamijkeena gelin, waxaynu ku bilaabanaynaa Qur-aan uu inoo akhriyo Xasan Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco ayadaha Qur-aanka. Waxaynu gudagalaynaa barnaamijkeena. Waxaan ku xijisiin doonaa mas-uulka ugu sarreeya hay-adda Araha, Axmed.
Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Cumar, madaxa jaamacadda Camuudeed, madaxda dhakhtarka, oday dhaqmeedyada, imaamka guud ee gobolka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ku dheeraan maayo waqtigoo kooban. Waxaan wax yar ka taaban doonaa xafladan kooban een maanta u joogno meesha iyo hay-adda magaceega la yidhahdo American Relief Agency for the Horn of Africa. Runtii, sida magaca ka muuqata, Araha oo loo soo gaabiyey American Relief Agency for the Horn of Africa, waa hay-adu fadhigeegu yahay Mareykanka, dhammaan xafiisya kule inta Horn of Africa oo dhan. Waxayna ka shaqeysaa waxyaabaha gargaarka. Waxay leedahay dhowr program ama projects oo waaweyn. Waxay ka shaqeysaa waxbarashada, waxay ka shaqeysaa caafimaadka, waxay ka shaqeysaa livelihoodka iyo wax kasta oo emergency reliefiska ayay ka shaqeysaa. Hay-addu sanadkan wadanka waxay degan tahay muddo 3 sano ah, inkastoo wadanka deganaan jirtay ilaa 10kii sano u dambeysay, laakiin imika waxay si official u shaqeysaa 3dii sano u dambeysay. Waxyaabaha sanadkan 2015ka noo qabsoomayna waxaa ka mid ah dhowr project oo ugu wen yihiin ilaa saddex container oo mataqaanaa buugaag ah oo higher educationka iyo primaryga iyo secondaryada iskugu jira, oonu ka qaybinay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan, oo qiimaheeguna ku fadhiyaan ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar. Sidoo kale hay-addu waxay wax ka wadaa ilaa iminka gobolada Salel ay ka wadaa ceelal, oo ceelkii shanaad bay ka dhamaystiraysaa nooca shallow water wellska. Sidoo kale hay-addu waxay qaybisay xoolo gaadhaya 500 oo neef oo ay u qashay dadka ku nool gobolka Awdal, ilaa iyo ay ka faa'iidaysteen 1200 oo qoys isla odxiyadii u dambeysay. Sidoo kale hay-addu waxay sanadkan qabatay Ramadaantii ay qaybisay raashin food basketa oo mataqaanaa ay qoys kastaba gaadhsiisay raashin ku filan 2 bilood in ka badan 300 oo qoys gobolada Awdal iyo Salel. Sidoo kale waxay ka jawaabtay mataqaanaa dadkii Yamaniyiinta ee kasoo qaxay ee gobolka kasoo qaxay Yaman, wadanku dagaaladu ka dhaceen. Waxay siisay mataqaanaa kits yar oo non food items ah oo mataqaanaa weelal wax isku jira. In hay-addu sidoo kale maanta waxay halkan u fadhidaa inay wareejiso qalab caafimaad oo hal container ah oo nooca 40 feetiska ah oo ka kooban qalabkii surgerieska, qalabkii mataqaanaa caruurta, qalabkii lafaha iyo qalabada kombiyuutarada iyo sariirihii ka kooban. Runtii qalabka waa qalab qaaliya. Waxay hay-addu sanadkan ka qaybisay, ay sanadkan u keentay container ay ka keentay u keentay Alxayaa dhakhtarka Boorama iyo container ay u geysay dhakhaatiirta Muqdisho ee Soomaaliya. Hay-addu markasta waxay u taagan tahay dadka, waxay iyo inay ka jawaabto waxyaabaha loo joogo. Qalabkan qalabkiisu waa qaali, mataqaana lacagta lagu soo qaadayna waa qaali. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda deeqdan bixisa ee Life for Relief and Development oo iyadna fadhigeedu yahay Detroit, USA. Waa hay-ad si toosa ula shaqeysa mataqaana hay-adda American Relief Agency, iyadna fadhigeedu yahay Minnesota. Life xafiis kuma laha wadanka, laakiin waxay wax qabanayso waxay soo dhex marisaa hay-adda Araha. Containerskan aan kuu sheegayo gebigeyguba waxay hay-adda Life soo dhiibtay. Waanu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay laaligiisiiyo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U mahadsan yahay agaasimaha hay-adda Araha sida faahfaahsan ee inoogu warramay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha isbitaalka Alxayaat, Doctor Maxamed Xasan Dir.
Madaxda jaamacadda Camuud, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Xaaji Miisaan, Doctor Team, madaxda qeybaha isbitaalka, shaqaalaha kale, Catherine oo inala fadhido, Jarmal ka timid joogta, dhammaantiin waan islaamiya. Ujeeddada maaragtay xafladdan loo qabtay waxa weeyaan inaan mahad u celino hay-adda Araha oo inoo keentay, siduu Axmed inoo sheegay, container weyn oo qalab badan sida.
Oo qalabkaasi ka kooban yahay supplieskii maaragtay isbitaaladu qeybaha kala duwan u baahnaayeen iyo mashiino waaweyn oo ad aragtiin oo ay ka mid yihiin maaragtay kan imika aynu hor yaalla oo warmer oo carruurta maaragtay lagu kulayliyo, ventilatorskaas iyo monitorska iyo qalab kale oo yaalla isbitaalka oo maaragtay aan soo maadaama meeshu yar tahay amaan soo dhigi kari weynay yaa noo keenay. Marka waxaan leenahay maaragtay Araha aad iyo aad baad mahadsantihiin, inkastooy tahay deeqdii u horreysay sidaan anigu ogahay aad noo soo dirteen inay noqontii u dambeysay. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa hay-adda alaabtan iyadu Araha soo marisay oo Life la yidhaaho, iyaduna Maraykana, oo alaabta iyakaa soo iibiyey, iyakaa soo ururiyey, iyakaa meelaha kala duwan ka keenay si ay u siiyaan maaragtay macaawino caalamka maaragtay Africa ayay siiyaan badi, khaasatan Horn of Africa. Marka waan u mahadinaa Arahada ka soo qaaday, waan u mahadinaa. Waxa weeyaan qalabkan la keenay maaha wax fudud maaragtay oo sida America looga keenayo iyo xaggan la keenayo wax fudud maaha. America laga soo qaaday, transport maraakiib baa lasoo saaray, dekadii Berbera la keenay. Marka intaasoo dhan hawl maaragtay muddo dheer qaadatay weeyaan oo aad maaragtay labada hay-adoodba Life iyo Araha ay mashquul ku hayn. Waxaan u mahad u celinaya oo kale maaragtay Axmed oo hay-adda madax uga ah maaragtay Somaliland oo aada isku taxalqiyey sidii dekadda looga soo saari lahaa, sidii xagga loo keeni lahaa. Axmed, aad baan kugu mahadinaa iyo aad baan kugu mahadinaa. Waxaa kaloon aada ugu mahadinaynaa ninkii ka shaqeeyey alaabtan in naloo keeno oo qaarkiin aad garanaysiin, waa Fariid. Fariid baa ka shaqeeyey, isku hawlay min awaliya, waan la socday ilaa aakhirkii ay isweydaarsanayeen iimeelada, kolba meeshay socoto maaragtay ay usoo sheegayeen, aadna isku taxalqiyey, daba joogay, daba socday. Waxaan u mahadinaa imka wuu inaga maqan yahay, xagga Ameerika ku jiraa, maaragtay effortka xoogga uu sameeyey iyo macaawinada maaragtay uu annaka maaragtay noo keenay oo noo weydiiyey maaragtay hay-addaas, aad baan ugu mahadinaa Fariid. Waxaa kaloo u mahadinaynaa mootay Jaamacadda Camuud oo mar kasta gacanna siisa oo maaragtay hiili hoobana ag taagan. Annagu jaamacaddan hoos nimaadnaa, iyakuna maaragtay kaalintooda ay ka aadan isbitaalka way qabtaan oo wax kasta oo aan ka dalbano wayna siiyaan. Waxa kale maaragtay shaqaalahayda u sheegaya, qalabkaa inaloo keenay waa qalab qaaliya weeyaan, waa qalab maaragtay waqti qaatay in la keeno, adeer dareerkiisa ku maaragtay ku adkaada oo qalabkeenna inoo ilaaliya, waayo innakaa iskale, innakaa ina la siiyey, ummadeenna ayaa lagu shaqaynaya. Marka waxa weeyaan hal shay hadduu ka xumaado maaragtay waxay qaadanaysaa in muddo in la keeno halka oo meel kale laga keeno, waayo dalka lagama helayo. Marka inoo ilaaliya qalabkeenna, waa qalab muhiima. Waa marka ventilatorskaas, bahalaha monitorska. Inta kale waxaa la keenay sariiro maaragtay kala nooca oo qaarna maaragtay electriga, qaarna manuala. Waxaasoo dhan isbitaalka aad bay u anficiyaan, muddona way haynayaan. Marka Araha aad baa u mahadsantiin iyo aad baa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay agaasimaha isbitaalka Alxayaat, Doctor Maxamed Xasan Dir. Inagoo waqtiga soo koobayna, waxaan u yeedhayaa gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor.
الرحمن الرحيم. اللهم اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات. وبعد، aad iyo aad ayaan waxaan salaamayaa dhammaan madaxda meesha joogta, kuwa isbitaalka, kuwa dhaqanka, kuwa degmada, kuwa hay-adaha iyo madaxda dhakhtarka laamaheega kala duwan. Dhammaantii waan idin salaamayaa, salaamta islaamkaan inagu salaamayaa, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon meesha u imiday inaan u mahadnaqo hay-adda Araaha iyo tahay noo soo dhex marisay Life for Reliefkaas ayaan ee Axmed ka madax yahay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaheena jooga gobolka Awdal, waxaan u sheegayaa dadweynaheena jooga qurbaha, labadaba waxaan u sheegayaa inay isku xidhnaadaan oy iscaawiyaan dadka reer Boorame. Waxaan leeyahay dadka qurbuhu wax badan bay noo qabteen. Waxaa ka mid a dhakhtarkaasi quruxda badan leh ee qalabkii ugu dambeeyey yaalaan ee dhakhtaradii ugu waaweynaa ka shaqaynayaan, iyagaa inoo suurtogeliyey.
Profesorku aad buu mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigayaa Imaam Xaaji Miisaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fulinaya ninka Axmed Xasan Aw Aadan oo waxaa la yidhi 10 sannadood bay furayd halkan. Xafiiskayga maanaan arag wax shaqaa kuma arkayn. Malaha xafiiskaygu jeebku u ahaa hay-adde 3 sannadood oo inankaasi hayeyna way muuqataay oo aad iyo aad buu shaqeeya, isaguna mahadgooni ayuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta maanta waxaa inala jooga Doctor Maxamed Xasan Diriir baa inala joogo. Lacag ma soo doonanin, wuxuu yidhi hadduu raggaasiba dhisay adiguna wixii Ilaahay ku baray cilmi hadgelisidoo waa dadka iminka bilaash inoogu shaqaynaya ee u yimid halka. Kolka laleeyahay waa madaxii maxay ahayd dhakhtarka laleeyahay lacag ma soo doonan ee wuxuu soo doonay inuu dadkiisa wax qabto. Isaguna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadka ajaanibka inala jooga raggani cadcadna iyagana mahad gooniyaan siinaynaa, inkastoo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa Maxamed Xuseen Fariid oo isku kalifay oona shaqo kala qabanin oo had iyo jeer maxay ahayd ka shaqeeya oo in badan ahan ogaayo jaamacadda u soo diray ilaa Hargeysa. Waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asaaskaygula kama daalo, lacag kama doono. Haddii la xisaabiyo saddex konteynaro marab noo soo diray malaayin dollar bay ahayd. Dee hadduu nin kale yahay uu yaro sarrifan lahaa unoo jeebka ku shuban lahay, dadkiisu u soo horow intaa maxay ahayd ha u soo bixiyo ku dadaalay. Aad baanan isaga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa inaan la caawiya. Waa dhoweyd waxaa laygu yidhi Maxamed baabaan xisaabtanaye ilmo yarbaa halkan islaan ku dhasho, waa 6 bilood baa layidhi, quruurad baa lagu korinayaa, meel baa la geliyaa layidhi. Waa tii lagu korinayo tani soo maa, waata kulaylisada ilmaha la geliya. Ilmihii kolkuu 9 bilood jooga ayuu yidhi waxaa lagu yeeshay $850 keenoo dee waxa intoo qabyaalada tii baan jooga qabyaalad baa laygu soo rixay. Waxaa la inan yaro adigoo meeshan halkan lagu koriyey bahal sidaasa yaa lacagtaa lagu yeeshay keen. Sidaasaaban ku ogaaday ina meelahani ay sidaa wax u anfacdo uurkii islaanta laga dhigayna sidaasaan ku ogaaday. Waa wixii taa anfaca lahayd ugu weynayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo, ha la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladeenoo gabagaba ah waxaan kusoo dhaweyn doonaa Dr. Tim. Welcome to say.
I'm Dr. Tim Fader. I am the director of a family medicine training program here at Al Hayat Hospital on behalf of Amoud University. And I want to point out that this equipment that is here is excellent. This is one of two infant warmers. The other one is already in the operating room theater. We used it 2 days ago. A baby was born by cesarean section, and we put the baby here to be able to resuscitate. This equipment is perfect for that job. Perfect for that job. There's a warmer here, there's good lighting. We can measure the temperature of the baby. We can even get the baby's weight. So this is an excellent piece of equipment. We get a lot of equipment from overseas that sometimes gets here and it doesn't work. These work, and they're very good, and we can't do good care without this kind of equipment. We can't train people to do good medical care and nursing care without good equipment. So we thank all the people, and I know on the U.S. side, all the people who have prepared this equipment, who have repaired it, who have cleaned it up, who have made it work properly, who have packed it, who have put it in a container, shipped it on a boat, gotten it over here, shipped it by plane, etc., to the truck to here. Thank you very much. It works and it helps.
Xafladeennu waa gabagabo. Waxay noo soo xidhi doonaa maayir ku-xigeenka golaha deegaanka, Mr. Cumar Ilay.
Awalan dhammaantiin salaamu calaykum. Waxa weeyaan kulley waqti badan baad fadhideen, howluna badnaan, annaguna idinka soo daahnay, waan ka cudur daaranaynaa taasi. Maamulka cusbitaalka Alxayaad, maamulka jaamacadda Imaam Xaaji Axmed, bahda saxaafadda, dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo marka u horeysa hay-adda Araha iyo hay-adda kale Relief oo iyagu qalabkan, maxaan ku idhahdaa, ay suurtageliyeen halka yimaado. Wax kasta oo imanaya ama adduunyada korkii ka dhacayana cid baa u sababa. Waxaa kaloon doonaya halkan in uga mahadnaqo Fariid oo aada ugu dadaala cusbitaalkan inuu isaguna shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaya isagana. Waxa weeyaan cusbitaalkan Alxayaad qalabkan kasakow waxyaabahaas ay wada leeyihiin dadku buu, waxyaabaha farkutiriska ay dadku wada leeyihiin buu ka mid yahay.
Inagu weli maynaan baran qiimaha waxyaabaha la wada leeyahay, laakiin waxay nagu weyn wax yar qofku isagu gaar u yeesho weli, laakiin maynaan baran waxa dadku wada leeyahay inuu waxa qofku gaar u leeyahay ka qiimo badan yahay. Insha Allah waxa way iman doontaa baan malaynaya waqti aynu qiimeyno oon la xajeclayno waxyaabaha dadku wada leeyihiin. Asadka ugu weyne ee dadka gobolkan Awdal ama Somalilandba ay leedahay waxaa number one ka ah Jaamacadda Camuud. Ciddii wax wanaagsan qabatayna waxa weeyaan sidii uu Diiriye sheegay in thank you la idhaahdo. Waxaa kaloo jirta sidii imika ay bahda caafimaadku ay sharaxayeen, qalabkan hadda la keenay mid hore u yaalay maaha. Haddii uu yimaado ilmahan waqtigiisii gaadhin oo ma awoodi karo markuu environmentkan usoo baxay halkii Ilaahay ugu talagala ka soo baxo isagoon gaadhin waqtigiisii, iskama difaaci karo qabowga iyo kulaylka midnaba. Laakiin baalkan hadda aad arkaysaane warmerkan temperaturekii ilmaha ayaa halkii la doonayay dhakhaatiirtu geynaysaa. Waxaa kaloo ay ka caawinaysaa, siday dhakhaatiirtu imika sheegayeen, in la tababaro dadkii ku shaqayn lahaa, oo waxaa dhacday mararka qalab la keenay inuu shaqayn waayo, laakiin kan waxaa la caddeeyey inuu shaqaynayo, la tijaabiyey. Dadka markaa tababaraya hadhow toole shaqadan qaban doona haddii aanay cid waxaa taqaanay nala jooginna aad bay uga caawinaysaa, wixii bay ku tababarayaan. Marka hay-adan Arahana iyadana aad baan ugu mahadnaqaya, waa Axmed madaxda ka yahay. Mana aha dee markii ugu horreysay ay gobolka iyo Somalilandba wax ka qabtaan iyo Soomaaliyaba. Waxaad ogeed waqtigii abaaraha inay wax ka qabteen. Waxyaabo badan oo kaloo ay qabteen oo buugaagtii ay ka mid ahaydna way jireen. Marka waxa weeyaan dacayadda ha la iska daayo. Waxaa kaloo qodob muhiima oon imaamka iyo madaxda iyo Jaamacadda Camuudna aan u sheegaya waxa weeyaan waxaas oo dhan waxa uu sabab sidii Professor Salebaan, Professor Diiriya uu ku ducadii inoogu bilaabaye amni wal iimaan, so iimaanka lagama horeysin nabadgelyada. Dee jaamacadda markii la asaasayey haddaanay nabadi jirin lama asaaseen, dhakhaatiirna halkan laguma tababarin haddaan nabadi jirin. Marka jaamacadduna ha ka qayb qaadato nabadgelyada inay ku adkeeyaan dadka halkan iskugu imaneen. Haddaan nabadi jirin dhakhaatiir lama tababareen. Laakiin waan yar ilownay baan malaynaya taa haddan ree Awdalnahay, qof kolkuu na dhib soo arag dee uma muuqata, laakiin ka ay haysatun baa dareemaya. Nabadgelyaduna innaga wax noo tahay, ciddanum ah. Marka taana ha lagu dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Shirkuna weynoo xidhan.